Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaana waxaa ka mid noqon doona: Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa diyaariyey xayiraad ay la beegsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddo xileedkiisu laysku haysto, ra-iisul wasaaraha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo weliba dhammaan xukuumadda, iyadoo sidoo kale Mareykanka go-aankan uu qeyb ka yahay. Haddaba muxuu noqon karaa go-aanka ugu ballaaran ee saameyn kara ee madaxdan? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Safarka madaxweynaha ee Gaalkacyo oo laga cabsi qabo in colaad uu huriyo kadib hanjabaada Puntland ka imaaneysa iyo jawaab celinta dhinaca Galmudug, iyadoo dad badan ay leeyihiin in Gaalkacyo dhinaca Galmudug uu tago Xasan Sheekh Maxamuud in fasax uusan uga baahnayn dhinaca Puntland. Madaxana furan guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan dalal doonaya in dhabarjibin ay ku sameeyaan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed wuxuu shaaca ka qaaday in horumarka uu sii socon doono, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay annagaa ku garab taagan ee ku soco. Ceebta iyo fadeexadda Muqdisho ka jirta dowladda indhaha ayay ka qarsanaysaa, waana dad maati ah oo bannaanka lagu soo daadinayo, hantidoodiina iyagoo arkaya xoog looga qaadanayo amaba lacag looga bedelanayo isla hantidii iyagu ay lahaayeen. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha Agoosto 2026-ka. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay daawadayaal, aynu ka hormarne ragga dhulboobka ku lugta leh ee malaayiinta dollar ka sameeyey iyo dumarkaba ee le Xasan Sheekhaan ku ehelnahay, qoyska Xasan Sheekhaan ka tirsannahay, Xasan Sheekhaan saaxiib la nahay, ganacsadaan ahay oo dowladdan wax ka iibsaday, intaan ka baxay iyagii godkoodii ayaa biyo ugu soo galeen. Waxaadna maqli doontaan maalmahana soo aadan xayraado xagga socdaalka iyo hantida dibadda u taalla oo ka imaanaysa Midowda Yurub iyo weliba Mareykanka. Tuugada guryaha dhaca baaritaanaha lagu sameeyey, waxaana lasoo helay magacyadoodu saxda ah, sawiradooda iyo weliba jagooyinka ay ku socdaan. Haddii la taliyo uu yahay, Mareykan iyo Midowda Yurub waa ogaadeen. Haddii qoyska madaxweynaha ay ku jiraan, haddii qoys kale oo ra-iisul wasaaraha ay ku jiraan, haddii ay yihiin saaxiibada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii qaab qabiil ay meesha u joogaan, ganacsata haddii ay yihiin, iyo xilalka ay hayaan oo dhan, xildhibaan iyo wasiir iyo agaasimaba, waa la soo ogaaday. Mareykan iyo Midowda Yurub ayaana ku dhawaaqi doona dhowaan in ay gebi ahaanba soo afjari doonaan dadkaasi, socdaaladoodana la xayiri doono, hantida ay xadeen ee dibadda ay geeyeenna la xayiri doono. Qodobkan maalmihii ugu dambeeyey waa la hadalhayay, laakiin hadda miiska inuu saaran yahay ayaan wararka ku helaynaa. Haddii tani ay dhacdo, waxay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed ee la dulmiyey, shacabka Soomaaliyeed ee guryahoodii ku harsan waayey, ee ku hoyan waayey, ee lagu kordumiyey, shacabka Soomaaliyeed ee habaartamaya ee bannaanka ku oynaya, shacabka Soomaaliyeed ee iyagoo aan qada iyo casho haysan la weydiinayo 15,000 iyo 30,000 oo dollar inay iska bixiyaan oo marlabaad dhulkii ay iibsadaan, iyadoo ay jiraan dad 30,000 iyo 15,000 iyo 7,000 iyo 8,000 iska bixiyey oo dhahay bal dhulkana loo xalaaleeyo, oo laga qaatay lacagtii, dhulkiina waayay. Haddaba arrintan ayaa cunaqabateyn rasmi ah ay kusoo rogi doonaan Midowda Yurub iyo Mareykanka dadka arrintan ku lugta leh, waxaana la arki doonaa dad badan oo aan awood u lahaan doonin in xitaa East Africa ay aadaan, oo diyaaradihii ay dhihi doonaan kuma qaadi karnee naga raali noqo, ama hantida dibadda geysataya ama gudaha ku haysataya. Mareykan iyo Midowda Yurub waa loo gudbiyey xogtii, dad Soomaaliyeed ayaa shaqaysanaya. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli ay digniino waaweyn soo saari jireen mucaaradka, laakiin ay aamuseen. Mucaaradka wixii kor ay u sheegi jireen inay hoos u sheegayaan ayaa muuqata. Xitaa dad aqoon-yahanaha oo mucaarad aan ahayn, muxaafid aan ahayn, dowladna aan u shaqayn, mucaarad aan u shaqayn ayaa warbixinta caalamka u gudbiyay.
Caalamka way leeyihiin iimaylo lagala xiriiro, toos ayaad qoraalka ugu qoraysaa, waa u gudbinaysaa, sawirada waa u qoraysaa, waa u gudbinaysaa, caddeyn kasta u gudbinaysaa. Soomaalida marka la yidhahdo hala isku dacweeye, gaalana adduunkay ugu jecel yihiin, waa kala horumarayaan. Marka daawadayaal, horta meeshii xaaladaasaa ka jirta, cunaqabateyntaas ayaana soo socota, waana la arki doonaa maalmo kooban, toddobaad ha noqoto, 2 toddobaad ha noqoto, bil ha noqoto, iyadoo xayiraadaas lasoo saaray. Madaxda ugu saraysana inay ku jiraan waa macquul, qoysaskooda inay soo galaan ayaa macquula, saaxiibadooda inay soo galaan ayaa macquula, ehelkooda inay soo galaan ayaa macquula, ganacsatada dhiigmiiratada inay soo galaan ayaa macquula, kuwa manaxayaasha ee siyaasiyiinta inay soo galaana macquula. Waa la isdaba taagan yahay. Hantidaas qofkii qaatay kolley lacag ha kaga baxdo ama si kale ha ku hele, waa la daba taagan yahay. Magaalada Muqdisho waxaa indho gaara ku haya xubnaha beesha caalamka, maadaama culammadii ay ka aamuseen arrintan oo ay ka hadli waayeen, fanaaniintii ay ka aamuseen, wariyaashii haddii ay ka hadlaan la jardilayo. Shalay ugu dambeysay gabar yar ayaa lagu jardilay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Idaacadda Shabeelle ayay ka shaqeynaysay, gacanteedoo dhiigaysa ayaa lasoo duubay, isla markaana sababta loo jardilay waa inay runti sheegto. Wariyaasha qaar Muqdisho guryahooda kama soo bixi karaan, sababtuna waxay tahay dee soo baxaan waa la xirayaa. Madaxweynaha maxaa wax uga sheegteen? Muddaxileedkaaga waa dhammaaday, maxaad u dhahdeen? Dowladda maxaad u dhahdeen? Doorasho ma qabanayso ayaa lagu haystaa iyaguna. Marka daawadayaal, waxyaabo badan oo xuquuqul insaanka looga soo horjeedo ayaa meeshii ka socda, waxaana muuqata in arrintaas ay tahay arrin halis badan oo dadku ay siyaabo kala duwan wax isaga weydiinayaan. Haddaba dhinaca kale markaan fiirino daawadayaal, safarka Madaxweyne Xasan ee Gaalkacyo, dad badan ayaa walaac ka muujinaya, waxayna leeyihiin safarkan waxaan ka cabsi qabnaa inuu furo u noqdo dhiig badan oo ku daata Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan maadaama uu leeyahay anigu madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, meel kasta waan tegi karaa, sharci u diidaya in meeshuu rabo uu tago ma jirto marka runta laga hadlo, sababtoo ah ninkan madaxtooyuu dhex fadhiyaa, mucaarad wax ka qaadi kara ma laha. Sidaas daraaddeed ama Hargeysa ha u dhowaado ama Garow ha u dhowaado ama Kismaayo ha u dhowaadee, Xasan Gaalkacyo waa kusii jeedaa. Laakiin dad badan oo reer Puntland ah waxay leeyihiin Xasan wanaag uma soo socdo, fidno ayuu soo wadaa, fidnadiisuna waa in laga hortagaa, waa in ciidamada Puntland ay heegan ku jiraan. Gaalkacyo dhinaca Galmudug ciidan badana jooga oo federaalka qaabilsan oo qaarkood looga shakisan yahay in loo diyaarinayo inay galaan gudaha Puntland. Marka daawadayaal, meeshii buuq badana ka taagan safarkan madaxweynuhu iyo saaxiibadiisu waxay leeyihiin war niman yahow, madaxweyne meesha waa tegaya, madaxweyne hore waaye dheh, ku hadda jooga waaye dheh, ku dhacay waaye dheh, nin waalan waaye dheh, waa socda Xasan. Xasan wuxuu ku seexanayaa, uu kusoo kacayaa in Siciidani uu ka adkaadaa laleeyahay. Ilaa Siciidani uu barida dhulka ugu dhuftan Xasan meel ma fariisanayo. Marka daawadayaal, Xasan waa lasoo jebiyey, ciidankiisi BSF gawaariyaa laga furtay, hub badanaa laga furtay, waa lasoo dhibaateeyey, dhimashadii dhaawac ay la kulmeen, waa kala carareen oo waqooyi bari iyo Galmudug ay kala galeen. Marka malaayiin dollara ka khasaartay. Xasanna lacagta aada uu jecel yahay, adduunka lacagu ugu jecel yahay, qofka u sheega meel lacag ay ku jirto ayuuna ugu jecel yahay laleeyahay. Marka lacag maadaama dhowr milyan oo dollar meesha ay kaga luntay, saanad militariyo xoogan meesha ay kaga luntay, wuxuu rabaa laleeyahay isagu inuu aarguto. Marka safarkan mid nabadeed inuusan ahayn reer Puntland u arka, laakiin reer Galmudug waxay leeyihiin waa safar kheyr qaba, madaxweynaha Galmudug wuu imaan karaa, annaga dhinaca Puntland duulaan kumanay, laakiin dhinaca annaga aan joognay Baraxley waan kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ilaan meesha Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqa qabsaday, meeshii uu fadhiyaa Liibaan Shuluq ee doorashadii kuleysadan waa kusoo baxay. Marka daawadayaal, horta arrintii Gaalkacyo waa tan ugu hadal haynta badan ee baraha bulshada, laakiin Puntland ma baajin kartaa safarka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo dhinaca Galmudug? Waa su-aasha taagan oo jawaabteeda la ogaan doono marka Xasan Sheekh uu ka dego magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, madaxaana furan oo ah guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ayaa wuxuu shaaca ka qaaday daawadayaal in dalal cadowa ay jiraan oo dhabarka jibinaya Soomaaliya, horumarka diidan, doorashooyinka diidan, horusocodka waddanka diidan. Wuxuu yidhi marka anaga waqti ma siinayno, waan ku soconaynaa dhabaha aan ku socono, waan kusii soconaynaa, loo joojin maayo. Madaxaana furan oo sida loo doortay la ogyahay oo raggii la socday xilal loo ballan qaaday oo lacaga la siiyey ayaa ka hadlaya doorasho xaq iyo xalaala dhacda. Ra-iisul wasaariyaa ka hadlaya, Madaxweynihiyaa ka hadlaya, wasiiradiia ka hadlaya oo leh Soomaaliya horey u socotaa, laakiin dad badan oo kasoo horjeeda iyagu waxay leeyihiin Soomaaliya maantay god ku dhacday. Soomaaliya haddii aan laga qaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la socda, Soomaaliya waa la heybin doonaa halka ay aaday. Soomaaliya khatar ay ku jirtaa, waa in la badbaadiya. Marka daawadayaal, kolley nin walba dhinac buu wax ka arkayaa, laakiin madaxaana furan dalal shisheeye ayuu ka hadlayaa, isagiaan la leeyahay shisheeye ula shaqeeyaa, oo xildhibaano badan waxay dhaheen ninkan nin Turkish waaye, sirdoonka Turkish uu ka tirsan yahay, in meeshan loo dhiibo ayaaba qalad ahayd. Dad badan ayaa iyaguna fikirkaasi qaba. Marka lama yaqaano sida xaaladda ay noqon karto, laakiin qof walbaahi wuxuu u muuqdaa inuu isagu isdaahirinayo, dadka kalena uu wasaqeynayo. Ceebtii fadeexadda ugu weyn ee Muqdisho ka taagan ayaa waxay tahay dhulboobka. Dhul baa la boobay. Yaa boobay? Ganacsade hebel, wiilka siyaasi hebel, madaxweynaha saaxiibkiis, madaxweynaha wiil uu adeer u yahay, xaaska madaxweynaha wiilay sidaas u tahay ayaa la leeyahay Muqdisho. Haddana dadkaas dhulboobka sameynaya 5 sano ka hor, 4 sano ka hor waxay ahaayeen dad faqri ah, laakiin hadda hanti ayay haystaan, halka ay ka keeneenna waa loo wada jeedaa. Haddaba magaalada Muqdisho dad badan ayaa seefta galka kala baxay. Degmada Kaaraan ugu dambeysay xalay ilaa maanta waa la isku hor fadhiyaa xaafadda Buule Axmed Cabdalla. Dadkuna waxay leeyihiin annagu gurigeena lama qaadan karo. Dad badanna waxay leeyihiin de annaga maxaa uma samayn karno, waan isaga baxeynaa gurigeena. Marka boosaskaasna dad baa laga iibiyey. Xaafadda Jabuuti ee degmada Kaaraan sidoo kale waa la iibiyey, iyaduna dad badanaa laga iibiyey oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo dad kaloo ehelka madaxtooyada Soomaaliya ku dhow ah. Marka daawadayaal, xaaladii ayaa aada iyo aada usii qasan magaalada Muqdisho, ooyintii ay isqabsatay. Haddana caloolxumadaas taagan, nin mas-uula oo banaanka soo istaagaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo dadkaas garab istaagaya ma jiro. Nin kasta afkiisu ayuu qabsaday, kan hadlana dadkaas ayuu aflagaadeynayaa, dadkaasuu ceebeynayaa, kan CBB da ahna dadkaasuu aflagaadeynaya oo ceebeynaya, isagoo iska dhigaya qofkaas inuu daahir yahay oo uu wanaagsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.